Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah xubnaha taranka dumarka, kaasoo loo yaqaano uteruska ama minka ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aa soo dhahdo insha Allah. Haddii ay su-aal qabto, qaybta hoos commenting noogu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xubinka loo yaqaano makaanka ama minka ama uterus. Minka waa mid ka mid ah xubnaha muhiimka ah xubnaha taranka dumarka, waana xubin aad muhiim u ah, waana mid ka mid ah xubnaha taranka dumarka. Wuxuu ka samaysan yahay murqo ayuu ka samaysan yahay. Waa xubin dhexda ka banaan oo loo yaqaan hollow organ. Qaybta hore waxaa kasoo xigto kaadi heesta ayaa kasoo xigto, qaybta gadaalna waxaa ka xigto saxara mareenka ayaa ka xigo. Minka dhanka midig iyo dhanka bidix waxaa ka xigto tubooyinka ugxaansidayaasha iyo keedka ugxaanta oo loo yaqaano ovary ayaa ka xigo. Minka wuxuu ka qayb qaataa waxa loo yaqaano fertilizationka, oo ah in ugxaanta iyo shahwada isku tagaan. Sidoo kale minka wuxuu door muhiima ka ciyaaraa wareega dhiigga caadada ayuu door muhiima ka ciyaaraa. Sidoo kale xilliga uurka minka wuxuu door muhiima ka ciyaaraa in ubadka koriin ku sameeyaa minka dhexdiisa. Dhererka minka waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 8 centimeter ayaa lagu qiyaasaa, halka balaca qaybta dhexe ee minkana lagu qiyaaso 5 centimeter. Sidoo kale dhumaca ama derbiyada minka waxaa lagu qiyaasaa, dhumacooda ama xajmigooda waxaa lagu qiyaasaa 2.5 centimeter ayaa lagu qiyaasaa. Miisaanka minka ama cufka minka waa 30 ilaa iyo 40 gram. Marka dumarka uurka leeyahay, minka waa uu fidaa, wuxuu awood u leeyahay inuu fido ayuu awood u leeyahay si oo ugu qayb qaato koriinka ubadka. Ilaa iyo wuxuu gaari karaa 24 centimeter ayuu gaari karaa, halka marka hore uu ahaa 8 centimeter. Laakiin markay dumarka uurka leeyihiin oo bisha sagaalaad ama bisha sideedaad la gaaro, minka wuxuu gaari karaa ilaa iyo inuu dhererkiisa noqdo 24 centimeter. Haddaba guud ahaan minka anatomical ahaan ama qaab dhismeed ahaan minka waxaa loo kala qaybiyaa saddex qeybood oo kale ah: qayb la yidhaahdo qaybta kor xigta oo la yidhahdo fundus, iyo qayb kaloo la yidhahdo body oo ah qaybta ku taala dhexda, iyo qaybta hoose oo loo yaqaan cervix. Qaybta sare ee minka ama qaybta dhexe ee minka waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo saddex lakab ayay leedahay oo isdul saaran: peritoneum iyo myometrium iyo endometrium. Peritoneum waa xuub asal ahaan ka yimaaday caloosha. Peritoneum, sidaan ognahay, wuxuu dahaaraa qeybaha kale ee caloosha ayuu dahaaraa. Marka minka lakabka ugu sareeya waa peritoneum. Sidoo kale magac kale ayuu leeyahay oo loo yiraahdo perimetrium ayaa la yirahdaa. Sidoo kale lakabka dhexe ee minka waxaa loo yaqaanaa myometrium. Myometrium waa qaybta dhexe ama lakabka dhexe waaye oo minka ka samaysan yahay, wuxuuna ka samaysan yahay murqo. Myometrium lakabka la yiraahdo wuxuu ka qayb qaataa foosha ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale xuubka gudaha ku jira ee minka waxaa loo yaqaanaa endometrium. Waa endometriumka marka asna wuxuu kasii samaysan yahay laba lakab ayuu kasii samaysan yahay ama laba qayb ayuu kasii samaysan yahay. Labada qaybna waxay kala yihiin deep stratum basale iyo superficial stratum basale ayuu ka samaysan yahay. Ugu dambeyntii, shaqada minka waxaa loo qeybayaa saddex qaybood oo kale ah. Minka wuxuu door muhiima ka ciyaaraa wareega dhiigga caadada dumarka ayuu door muhiima ka ciyaaraa. Sidoo kale minka wuxuu door muhiima ka ciyaaraa in ubadka koriin ku sameeyaan xilliga hooyada uurka leedahay ayuu door muhiima ka ciyaaraa. Sidoo kale minka wuxuu dumarka ka saacidaa xilliga foosha ayuu aad u saacidaa.